Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, warka degdegan idin haynana waxaa ka mid ah taliya Aarsada oo ahaa taliya laga sii daayey dhowaan Hargeysa, islamarkaasna ka mid ahaa maxaabiista lagu soo qabtay Gooja Cadde lagu kala qabsaday, ayaa islamarkaasna ahaa taliyihii u dhigmayay in lagu kala wareejista ahayd Faysal Cabdi Bootaan, ayaa isla maanta gaadhay magaaladaasi Laascaanood, isagoo halkaasi ku bagbagaysanayay maxaabiista uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaasna uu sheegayay in Faysal Cabdi Bootaan ahaa taliyihii qabtay, islamarkaasna uu qoladii kasoo jeeday soo ka hadlay.
Laga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay. Guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Muxuu dareemi doonaa markaa taliyaheenii naga xidhnaayo, taliyayaasha lamidka iyo ciidankii naga xidhnaa, marka iyaga iyo naqanaa kuwa ay qabteen iyagoo maanta xora waqtan, iyaga iyo xabsi ku jira waqtan ay waraysi ugu imanayaan? Soo ciil weyn maaha? Xukuumadda Somaliland halkaasi qalad baa kaga yimid. Tan iyo tii hore waqti waa iska wada daba qaldameen. Waxay ahayd taliyaha in taliyayaasha lagu kala wareegsaday ahayd, oo islamarkaasna xukuumadda hore waxay ugu ololenaysay inay maxaabiista si nabada kusoo dayn doonto. Taas ayaan se suuro gelin, lahalankana aan lahaynin yani waddo lagu soo daynayo taliyahaashaasi xidhan iyo maxaabiistaasi. Ninka gesiga ah ee rabbi iyo ragga yaqaano waxaa lagu gartaa garashada ninka Aarsada halkii laga eegayay inuu yidhaahdo: "Aniga oo nabad ku socda oo xorriyadeydii helay, idinka oo idin halgamay, waxaan magan idinka hay inaad aniga igu xil qabtaan ama inaad aniga ii qabatay, inaad taliyaha aniga qabtay inaad igu xurmaysaan," ayaa hadalkiisu ku bilaabo, ood yacni sii daysaan. Laakiin taasi may dhicin. Waxay dhacday yacni mataqaanaa inuu markii hore lasii daana yidhahdo "Waa mahadsantihiin", kolkii dambena uu yidhaahdo yacni ku bagabagaysto taliyayaashii xidhnaa. Taana innagaa isku sinay hadana Somalilandarka. Muuqaalka iga sii shargara, warbixinta ayaan ku socon doonaaye. Muuqaalka meel foga sii gaadhsiiya, qodobada kale ayaan ku socon doonaa, meel foga sii gaadhsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu safar saaka dalka kaga ambabaxay, isagoo martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya, madaxweynaha dalkaasi Kenya oo martiqaad u sameeyey. Qodobadaasna waxay kasoo baxay wararkii kale kasoo kordhay halkaan kala socon doontaan. Qodobada kale ayaynu ku socon doonaa. Muuqaalka iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsiiye, channelkana subscribe sar haddaanu ku ahayn. Muuqaalka wararka haddaanu soo celino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo qaadan doona muddo dhowr cishaa ugu kicitamay magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku helinayay wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxda xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa madaxweynaha waxaa kasii horeeyay taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa muddada ay ku sugan yihiin Nairobi waxa ay kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalkaasi Kenya oo uu garwadaanka ka yahay madaxweyne William Ruto, isaga oo kala hadli doona arrimo door ah oo mudnaan gaar ahna ula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid ah safaaradaha wadamada dunida ee fadhigoodu yahay magaaladaasi Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa muddada ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi waxay xadhigga ka jiri doonaan dhismo cusub oo casri ah oo yeelan doonta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi Kenya. Warka ayaan kusii socon doonaa ee xisbiga Kulmiye ayaa ku eedeeyey xukuumadda Ciro inay ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo qodobo kale. Muuqalka codka, muuqalka guud ee shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye yeeshay maanta oo taariikhdu tahay 2025 bisha shanaad 26-keeda. Warbaahinta xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa maanta yeeshay shir muhiim oo lagaga wada hadlaya arrimo kala duwan. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayaan dhammaan xubnaha hogaanka iyo xisbiga, islamarkaasna ay ka qayb galeen inta badan ee guddiga fulinta xisbiga. Waxaana lagaga wada hadlay qodobo door ah oo isugu jiray arrimaha xisbiga gudihiis iyo xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee u muuqata mid xukuumaddu ka gaabisay shaqadeedii iyo qodobo kale. Doodo iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la isla qaatay in xisbigu xaaladaha taagan ee si faahfaahsan uga hadlo maalmaha soo socda. Geesta kale, waxaa shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye lagagama hadal baa layidhi, lagugumana soo hadal qaadin arrimo la xidhiidha ciidamada iyo mushaharkooda toona. Ee saxaafaddu ay iska hubso wararka ay baahinayaan xafiiska warbaahinta xisbiga Kulmiye oo uu soo xigtay Telefishinka Horn Cable TV ayaanu kasoo gudbinay anaguna anagoo ah TV-ga Barwaaqaya TV. Muuqaalka iga sii share gara, subscribe-na saar, channelka meel fog sii gaadhsii. Qodobo kale ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka ismuujiya asxaabtada qaaliga, channelka meel fog noo gaadhsiiya, wadadina waad liiciseene. Muuqaalka meel fog noo gaadhsiiya. Qof kastoo asxaabtada ka waxaa ka codsanaya in subscribe saaro, isla markaasna meel fog sii gaadhsiiyo. Subscribe intii aanay ahayn baan ujeeda, subscribe saaraan kusoo dhawaadana. Intii hore hoos joogtana like nagu sharfaya share-ta. Wararka degdegan waxaan haynana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ayaa Hargeysa lagu xidhay saaka. Ciidamo isugu jira baridhar cad iyo kuwa dirays xidhan ayaa saaka waxa ay ka hor qabteen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha hortooda, mana jirin wax waran ah oo qabashaha loo keenay, iyadoo xeerkan halkaan ku yar laabto. Waxaa la ciidamo isugu jira dhar cad iyo kuwa dirays xidhan ayaa saaka waxay ka hor qabteen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha horteeda, mana jirin wax waaran qabashaha loo keenay, iyadoo xeerarkan dalku ay xaaraantinimeeyeen in suxufiga lagu xidho waaran la'aan. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo muddo yar dalka ka taladiisa haysa ayaa waxaa la xilligii mucaaridkeeda ahayd ay ku ololeyn jirtay inay xaaraan tahay xadhigga wariyayaasha, iyo madaxweyne Ciro intii uu xilka dalka hayeyna ay ku dhawaaqay in aanay xukuumaddiisu xidhaynin wariyayaasha dalka. Waxaan leenahay xadhigu xal maaha. Saanu kasoo xigano warariye Cadanaan oo ka soo gudbiya Alims TV. Muuqaalka iga sii share gare. Xadhig xal maaha baa la yidhi. Xukuumaddana, maadaama xukuumaddii hore xadhigga ku eedanaysa, waxaa loogu baaqayaa inay yani xabsiga iyo caburinta, maadaama tiri annagu caburinta waan joojinaya, caburinta ka joojiso saxaafadda madaxa bannaan, isla markaasna waraan laan la xidhin. Oo warbixinta taasaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka iga soo share gare, meel fogna sii gaarsii. Wuxuu warara soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka subscribe, like, t-shirt waqti saara. Ishana ku ayada warbixino cusub baa soo socda haddii la idhaa. Xogaha marka ay soo dhacaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Muuqaalka iga sii share gare, subscribe-na saar, like saar, siina share gare, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Channelkan la arkin dad ku xidhan yihiin. Asxaabta aad baan idin salaamaya, soo muujiyaan idin leeyahay. Warbixinta xigta intaan isugu imanana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu kalanti dambe oo xiisa leh haddii alla idhaa.